Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta wax uu xarigga ka jaray waddada Via Moscow ama waddada buundooyinka ee isku xirta degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Waddadan waxaa ahayd waddo bulshada Soomaaliyeed iyo gaadiidleyda qaybahooda kala duwan ee dhibaato weyn ay ku qabeen, iyadoona maamulka gobolka Banaadir waddadan shirkaddii lacagta dhisi laheyd ama shirkaddii dhisi laheyd lacagta loo shubay. Ugu dambeyntiina waddadan la dhisay oo hadda gaadiidka iyo dadweynaha qaybahooda kala duwan ay isticmaalayaan. Xarig jarka waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolkan, agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin kale oo maamulka gobolkan ka tirsan iyo sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dardar xoogan ku wada dhismaha waddooyinka magaaladan. Waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab oo afka labada degmo ku hadlayey iyo mid ka mid a odayaasha degmada oo ka mahad celiyey sida maamulka gobolka Banaadir waddadan uu ugu dhiiraday uu u dhisay.
Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo guddoomiye Muungaab, duqeenna magaalada oo qaaliga nagu ah, oo xaqiiqatan waddadan wakhti badan ayaa biyo ku jireene asagu ka midho dhaliyey, sababna u noqday maanta inaan dhex taagno iyo dhex taagnaano iyadoo sidaan u qurux badan oo bilicdaan leh. Annaguna madax waxaa le mowlehay, mahaad waxaa le mowlehay, mas-uulna maamulkeenna guud, mahaad waxaa le mowlehay, mudnaana maamulkeenna guud.
Mudane guddoomiye, saaki inaad nala joogto farxad gooniya bay noo tahay haddaan nahay Xamar Jajab iyo Waaberi labada degmo. Mudane guddoomiye, sidaa ogtahay waddadan iyada oo Via Moscow amba buundooyinka loo yaqaano waxay ahayd waddada magaalada suuro xumaysa. Waddada haddii dadku ay soo maraan amba ay dibadda ka imaadaan amba ay degmooyin kale ka imaadaan ay dhahaan war degmadan Xamar saan may u taallaa la dhihi jiray. Saakana yirahdeen waddadan nadiifay noqonaysaa, waan ka dhabaynaynaa, nadiifayna noqon doontaa insha Allahu tacaala. Intii maxaa la aan joognane waxaan ku dadaali doonaa waddadan inay noqoto waddooyinka ugu fiican ee magaalada la maro, Ilaahay idinkiis. Haddana waan bilownay, shaqo fiican aan ka qaban mudane guddoomiye. Waddadan waxaa soco jira biyo oo her iyo habeen socda. Haddana anigu labada degmo labadabana waa xil saarna, waa ka joojin howlahaas. Dadkii kusoo daadiyane waxaan rabnaa inaan maxkamado iyo maxaa la yidhahdaa ganaaxyo adag aan maxaa la yidhahdaa saarno mudane
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxa uuna sheegay in waddadan runtii muhiim ay u ahayd bulshada Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadirna ay maalgelisay dhisidda waddadan. Waxa uu sidoo kale fariin u diray dadka shacabka ah ee degan labada degmo ee Xamar Jajab iyo Waaberi.
Maanta waa munaasabad weyn oo aan halkan xarig uga jarnay waddadii dheereed ee loo yaqaanay amba loola yaqaano Via Moscow ma buundooyinka ay shacabka dhahaan. Waddadan waa ku dhowaad 2 kilomitir. Waxaa maalgelisay oo dhistay dowladda hoose ee Xamar 100%. Waxaan u mahad celinayaa shirkaddii Kulmiye ee iyadana sida wanaagsan ee tayada leh waddadan u dhistay. Waad arkaysaan waddadan annaga markaan xilka la wareegnay xaalkeedu ma qurxoonaynin, xaalkeedu waa fool xumaay, way yaabaneed. Marka Xaaji Banaadir wuxuu yidhi Shagaani hadda kor way yaabaneed. Marka waddadan way yaabaneed, waa taagneed, dhibaatana shacabku waa ku qabay, cabashooyin badan ayaa naga soo gaaray. Markii aan u kuur galnana waxay la xiriirtay dhibaatadaasi dee waddadan maalgelintii laga rabay dowladda hoose oo hakad gashay, sidaasna ay muddo 6 bil ka badan ay u taagneyd ee hore u soco weyse. Cabashadii shacabka annagoo u dheganuglahayna, gudahayna waajibkeenna fulahayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in mar walba dowladda hoose ee Muqdisho ay ku dadaasho adeeg bixinta shacabka loo adeegayo, cabashadiisana laga jawaabayo, ayaan waxaan iska xil saarnay inaan u helno dhaqaalihii dowladda hoose laga doonayo muddo kooban. Shirkaddii Kulmiyana dhaqaalaheedii waa loo shubay. Maanta waddadan waxaan xarig jaraynaa iyadoo wax dayn ah dowladda hoose aan lagu lahaynin oo dhaqaalihii aan bixin. Markaan dhismaha waddooyinka iyo guud ahaan soo celinta bilicda magaaladana iyo ku dadaalista nadaafadda magaalada waxa weeyaan howlaha waaweyn ee hortebinta u leh maamulka gobolka Banaadir.
Mar kasta annaga waxaan diyaar u nahay oo aan u dhagal nugul nahay shacabow inaan ka jawaabno cabashooyinkiina, inaan ka jawaabno baahiyihiina. Sidaas daraaddeed annagoo muddo kooban joogno ayaan waddooyin waaweyn kuwana aan dhagax dhignay, kuwana aan maanta xarigga ka jaraynaa. Waxaad ogtihiin waxaa dhismow haayo oo hadda iyadana shaqo ka socotaa waddada weyn ee 26-ka Juun ay dadku u yaqaanaan shaqaalaha. Sidoo kale waddadii debka oo muhiimadda ay leedahay aada ogtihiin oo magaalada iyo Bakaare isku xirto oo iyadana muddo hal sano ka hor la dhagax dhigay laakiin aan dhaqaaqin haba yaraatee, iyaduna dowladda hoose Muqdisho way dhaqaajisay, iyaduna way dhismaysaa. Maalmaha soo socdana haddii ilaa yidhaahdo amba saacadaha soo socda aan dhehe waxaan xarigga ka jari doonaa waddadii iyadana Zobe ayaan xarigga ka jari doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Markaan waddooyinka marka waxaan annaga ku dadaalaynaa hal dhagax inaan laba shimbir ku dilno, shacabka baahiyihiisa iyo cabashadiisa in laga jawaabo si ay u fududaato isu socodka dadka iyo gaadiidka, isla markaana in aan yarayno yacni zaxmada kobaceeda, inaan yarayno, aan zaxmada aada u yarayno iyo ciriiriga gaadiidka. Waxaan ogsoonnahay in waddooyinka magaalada Muqdisho iyo baabuurta magaaladan taalla ay kala badan yihiin, ay baabuurta badan tahay. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Marka waxaan rabnaa in aan waddooyinkii dhisno, isla markaana aan ilaalino tayada waddooyinkaas, inaan ilaalino oo injineerada waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Xamar ay waddooyinkaas inay tayadooda in ay la socdaan, ay kontarooshaan oo aanan degdeg wax nooga halaabin. Markaan in aan zaxmadiina yarayna waan doonaynaa, laakiin waddo kastoo la dhisaayana waa inay noqoto waddo taya leh. Shirkadahan aada arkaysaan oo noo dhisaayana waxaan la galnay ballan heshiis in 5ta sane ee soo socoto wixii waddadan ka hallaabay ee ayaga farsamo xumo ugu hallaabo, waxaan annaga iska hadlayna, annagaa iska hadlaynay. Sidaas daraaddeedna waxaa loo baahan yahay shacabka iyaguna inay u dul qaataan inta ay dhismaha socdo, ciriiriga dhacayo iyo waddada xirnaanshaheeda inaad dulqaad ka muujisaan. Waayo haddii aan wax tayale inaan dhisna aan doonayno, waa inaan waktigii loogu talagalay injineerada waddada dhisayo iyo maaragtay shirkadda dhisayso iyo kuwa kontarolanaya dowladda hoose waa inay wakti u helaan waddadan sidii loogu talagalay inay u dhisantaa. Marka sidaas daraaddeed wax tayale markii la doonayo in la dhiso waa in waktigii loogu talagalayna la siiya haddii ilaa yidhaahdo. Markaan waxaan rabaa marka inaan annaga iyo shacabka aan ku ballanno dhowr qodob. Annaga haddaan nahay maamulka dowladda hoose ee Xamar, aniga horkacayo, inaan waddooyinkii magaalada dhisno, waddooyinkii magaalada aan nadiifinno, waddooyinka shacabka iyo baahiyahooda aan u dhega nuglaano, ha nagula ogaado. Shacabkana intay hawsha socoto in ay dulqaad muujiyaan, ayagana ha lagu ogaado. Labo, haddii waddada la dhiso in waddadaasi maaragtay la ilaashado oo la daryeelo, dayacna laga ilaaliyo, la nadiifiyana, annaga iyo shacabkaba aan isku ogaana haddii la yidhaahdo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waddadan marka waxa waayey labada degmo sida guddoomiyihii Waaberi uu sheegay, guddoomiyihii Xamar Jajabna wuu maqlayaa iyo shacabkiisa. Waddooyinkan waxaad waddadan waxaa la yidhi biyaha meelaha looga soo shushubaa dhinacyo oo buurbuura camal ah hareeraha ugu yaala sidii buurkarool iyo waa ogahay. Markaan waddadan biyo laguma soo shubi karo, qashi laguma soo daadi karo. Maalmaha soo socda waxaan saxiixi rabaa oo gebageba ah oo xaggeena ka dhammaato hadda la taliyaasha sharciga ay gacanta ku hayaan abukaatayaasheenni xeerka nadaafadda gobolka Banaadir, oo cid kasta ee nadaafadda ku xadgudubta iyo bilicda magaalada sharciga lala tiigsan doono haddii la yidhaahdo.
Saa daraaddeed waddadan dayacna aan ka ilaashanno, nadaafadeeda aan wada ilaashanno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku caddeeyo, aan ka caddeeyo si rasmi ah, waddadan aan saaka xarigga ka jarnay waxaan ku qornay oo hadda ku qoran oo ka howlgelayo 15 shaqaale oo nadiifiyaal ah oo mushaari ah ayaa waddadan u aastaysan oo subax iyo galabba la rabaa inay nadiifiyaan. Markaan shirkado iyo ku mahadlayhayno, waddadii waan dhisnay, waan idiin nadiifinaynaa, adinkana dukaamankan oo birimaboostayaasha ah iyo guud ahaan shacabka labada degmo inaad ilaashataan ayaa laydinka rabaa. Sidaas ayaa noo ballan ah si aan shaqooyinka soo socda aan u labalaabnana insha Allahu tacaala. Canshuurtii bixiya, canshuurtaas aada bixisaanna inay adinka laydinku soo celsho ayaan idinka ballan qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo dariiq xalaal oo saxa ay ku baxdo insha Allahu tacaala. Ballanteenu marka waa shaqo iyo gacan isqabsi haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaadna nagu ogtihiin mar walba inaan magaaladan wixii alla wixii baahiyaha ka jiro aan ka qaban karna aan u taagnaana haddii Ilah yidhahdo. Maana salaamantihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar kale shirkadda Kulmiye ee shaqadan wacan sida wanaagsan.
In dhowaanahanba waddadan waxay ahayd mid xiran runtii, iyadoona in dhowaanahanba waddadan dhib fara badan ayay ku qabeen shacabka magaalada Muqdisho xilliyada roobabka ay da'aan.